Igu simay inaan imaado deegaankaygii oo deegaan doorashadeeda ay tahay. Bismillaah, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan maanta igu simay inaan imaado deegaankaygii oo deegaan doorashadeeda ay tahay ee Caag Bashiir. Nabadoona, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ragkan kaloo garbahaadana sidaasoo kalean ugu mahad celinayaa oo xaqiiqdii u dhabar adeegay adiga iyo ragga kula mid ah in cadowga Shabaabka aysan ka hirgelin afkaartooda iyo fikirkooda deegaankan. Taa iyadaa waxa lagu guulaystay oo lagu guulaystay oo lagu guulaystay in maanta deegaankan maskaxiyana uu xor u yahay, jismiyana uu xor u yahay. Taas Ilaaha ku mahadsan, idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Marka labaad, baahida deegaankan hadday ahaan lahayd Cabdi Cagweyn iyo Caag Bashiir oo soonka webiga ku yaalo idil oo cadowga muddada uu dul jooga, baahidoodana aaday u badan tahay. Waxayna la mid yihiin deegaanada kale ee Xawaadle oo iyakana cadowga u haysta, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada qaybaheeda kala gegedisan. Ma jirin wax horumarin ah oo muddo 10 iyo dhowr sano ee Shabaab ay haysteen. Muddo bil ah waxaan joogay degmada Buuloburte ilaa meeshaan u dhexayso soonkan uu dagaalka uu ka socdo. Sidaad u jeedaan, tuutahan aan watay muddo bilbo iskamaa nasiibin, dhar kalama aan wadan. Muqdishona waxay ugu dambaysay 2 bilood ka hor. Intaasna waxa aan u mareeyey rafaadkaas iyo dhibkaas waxay ahayd inaan arko deegaankayga xor ah iyo dadkayga xor ah. Nabadoon, waxaan kuu ballan qaadaya adiga iyo ragga kaloo deegaanka, iskoolkaas oo cadowga sidaas ay yeeleen, jeengadihii ay ka fujisteen, meel lama deegaan ay ka dhigeen, dayactirkiisa isbuucanba waa la bilaabaya. Taas waxa waaye dowladna lagama doonayo, qurbajoogna laga doonimaa. Aniga shakhsiya Maxamed Cabdiqaadira dayactiraya dayactirkiisa. Adigii nabadoonkii iyo raggan Calaxeedar iyo sargaalkan iyo maaragtay aan iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii amnigeeda 100% siduu hadduu yahay Ilaahay nagu sii suga, xarun caafimaada hooyada iyo dhallaanka ah oo iyadana saddex qol ahna fadhigan fadhigii ku xiga ayaan dhagax dhigi doonaa, waan la dhisi doonaa iyadana. Waxaan rabaa hay'adaha dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayn. Caag Bashiir waxay ka mid tahay deegaanada cadowga laga xoreeyey, waxayna baahi u qabtaa gargaar deg deg ah. Dadkeedu iyo dadka deegaankan ku nool, min laga soo bilaabo Buuloburte, webiga jiinkiisa ilaa Beledweyne, deegaankaas dadka ku nool waxay u baahan yihiin gacan dowladeed oo xooggan ayay u baahan yihiin. Hay'adahan waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay ka soo gaaraan. Maamulka degmada Buuloburte waxaan leeyahay, Caag Bashiir waa lafdhabarka degmada Buuloburte, meelahay ku tiigsan tahay. Caanahana intaa loogu qaadaa, qudaartana intaa loogu qaadaa. Haddana xuquuqaadkii Caag Bashiir oo ay ku lahayd degmada Buuloburtena kama muuqato. Sidaas daraaddeed, haddii hay tahay samafalna waa loo baahanay inay degmada Buuloburte eel gooni ku soo fiirisa aaggan. Dadka qurbo joogta ee ka soo jeeda Caag Bashiir iyo Cabdi Cagweynna waxaan leeyahay, waa inaad il gooni ku soo fiirsataan, dadkan u soo gurmataan. Doorka aad leedihiin qurbo joog ahaan waa inaad qaadataan. Doorka qurbo joogta deegaankan ay ku leedahay difaaca iyo horumarintana waa inay qaataan. Baaqaasna qurbo joogtan u diraya. Kuwa gudahana waxaan leeyahay, halganka socda qaybta aan ugu jirno aan sii leexaadino qaybteena. Iyo maanta waxay maraysaa dhankii ka baxda waa bakeel galeen, dhankii reerkii Xawaadlo ka mida dhankii ay ka baxdaa maanta waa bakeel galeen. Waxaa la rabaa qof walba Xawaadlo ah maanta dagaalkaas lagu jiro oo mii iyo magaalo saamey, jifo walba iyo reer walba aagga ku aadan inay doorkeedii ka qaadato. Maanta maalin colka lagu kala harin, Xawaadlo colkuma kala harin, maantana meel lagu kala harin. Reerkana waxay ku mahadsan yihiin doorkii ay lahaayeen dagaalkaas way qaateen, wayna sii qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sharafay ii tahay, waxaan helay nasiib oo aysan helin raggii iga horreeyey kursigan ku fadhiyey. Way jeclaayeen inay imaadaan, wayna rabi lahaayeen inay sidaanoo kale u imaadaan, laakiin sababaha iyo duruufaha jira umaysan saamixin inay imaadaan. Bismillah.